الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan shacbi weynaha Somaliland, taageerayaasha xisbiga Waddani iyo saxaafadda madaxa bannaan. 10-kii bishii lixaad 2022 waxaan qaadnay tallaabo go'aan qadhaadh oo ahaa inaan hakinno mudaharaadkii silmiga ahaa aynu iclaaminay ay xaqa u lahaayeen taageerayaasha axsaabta mucaaradka ah ee ay u diyaargaroobeen, annaga oo tixgelinnay ergadii cuslayd ee reer Somaliland ee noo timi. May ahayn rag la diidi karayay. Nasiib darrase way ay fashilmeen dadaaladii iyo iskudayadii dhexdhexaadinta ee ergooyinka kala dambeeyey sidaad warbaahinta kala socoteen. Waxaan uga mahadnaqayaa taageerayaasha axsaabta mucaaridka ah dulqaadkii ay muujiyeen muddadii ay socotay iskudayga waanwaanta iyo dhexdhexaadintu. Maanta waxaan rabaa inaan la hadlo shacbi weynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo cid kasta oo lexejeclo ka leh, isla markaana danaynaysa arrimaheeda. Kama hadlayo hore ayaan iyada qoraale kusoo bandhignay dooda labada xisbi ee UCID iyo Waddani, khaas ahaan dhinacyada siyaasadda iyo sharciga. Marka hore, dalkeenna waxaa ka jira dhibaatooyin culus oo tiro badan oo ay ka mid yihiin cabsida cunto yaraanta adduunka soo wajahday, sicir bararka iyo maciishadda oo cirka isku shareeray, abaaraha riiq dheeraaday iyo dayaca ka muuqda bulshada, korarka qiimaha shidaalka, laydhka iyo saamaynta guud ay ku yeelatay nolosha muwaadinka. Maanta baska inta lagu raaco Hargeysa waa garanaysaa, waa 3000 ama waa 4000. Caburinta xorriyatul qowlka iyo saxaafadda madaxa bannaan oo maanta naxashka sii saaran tahay laanta afka Soomaaliga ee BBC du, ku tumashada xuquuqal insaanka oo xadhkaha goosatay, burburinta hannaanka dimuqraadiyadda Somaliland, ku xadgudubka dastuurka iyo xeerarka dhaqangalka ee Somaliland, dhaawicidda wadajirka iyo midnimada shacbiga, xaalad abuur sababi kala degenaansho la'aan iyo xasilooni darro. Tusaale ahaan, hadalka xukuumaddu ku soo celceliso oo ah inaan aniga ama xisbiga Waddani haysto ciidan beeleed, arrintaas oo haba yaraatee aanay waxba ka jirin, laakiin xukuumaddu ku xalaashanayso inay cid weerarto ama dhiig daadiso. Xaaladda la abuurayaana waa in xisbiga Kulmiye oo ka mid a xisaabta jira uu rabo inuu sife sharci darro ah dalka ku sii haysto. Marka ay taasi dhacdo, axsaabta mucaaradka ahi ma noqon doonaan daawadayaal foolxumada dhacaysa ka aamusa. Tallaabooyin badbaado ah oo u qorshaysan ayay qaadi doonaan. Muranka siyaasiga ahi waxa uu soo jiitamayey tan iyo markii ay qabsoontay doorashadii isku sidkanayd ee golayaasha deegaanka iyo golaha wakiilada ee lagaga adkaaday Kulmiye iyo xukuumaddiisa. Nuxurka muranka ah doorashada, nuxurka murankaasi waxa uu ahaa doorashooyinka oo ku qabsooma wakhtigooda, khaas ahaan doorashada madaxtooyada oo iyadu ugu soo horreysay. Waxaa shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland iyo caalamkuba markhaati ka yihiin in ubuucda muranku yahay labada mowqif ee iska soo horjeeda ee ah doorashooyinka wakhtigooda ku qabsooma oo dastuurka iyo xeerarka loo hoggaansamo, iyo mowqifka xukuumadda iyo xisbigeeda ah oo ah doorashona qaban maayo, dastuur iyo sharcina u hoggaansami maayo. Maantana waxay maraysaa mucaaridow cirka soo dumiya.
Shacbiga Somalilandow, waxaad markhaati ka tihiin inta jeer ee uu Muuse fagaarayaal iyo kulamo kaleba ka sheegay in doorashada madaxtooyadu wakhtigeeda ku dhacayso. Waxaa maanta xaqiiqo ah, indhihiinnuna hor taalla, caqabadaha badheerhka ah ee Muuse sameeyey si aan doorashada madaxtooyadu xilligeeda ugu qabsoomin, oo ay ugu muhiimsan tahay kala diriddii guddigii doorashooyinka qaranka ee hore iyo dhammaystir la'aanta xubnaha komishanka cusub oo ilaa maanta Muuse qaar jeebkiisa ku haysto. Eebbe wuxuu yidhi: "Yaa ayuha aladiina aamanuu lima taquuluuna maa laa tafcaluun." Waxaa kale oo markhaati ka tihiin in Madaxweyne Muuse intaasoo jeer fagaarayaal tiro badan iyo kulamo hooseba ka sheegay inuu muranka dhammayn doono, inuu wax dhegaysan doono, inuu qabsoomi doono, inuu dadka isku wadi doono, inuu tanaasul iyo dulqaad samayn doono. Abwaan Gaarriye, Eebba ha u naxariistee, wuxuu yidhi: "Ma taqaanid beentee, runta barashadeedaa bele kaa hor joogta." Shacbiga Somalilandow, waxaad markhaati ka tihiin inaannu geed dheer iyo mid gaabanba u fuulnay sidii aanu si nabad ah oo deggan doorashooyinka qorshaysan ee dastuuriga ahi ee sharciga ahi inoogu dhici lahaayeen siday awalba u qabsoomi jireen. Waxaannu samaynay wax kasta oo dhinaca iyaga looga baahnaa. Si sare iyo hooseba waxaannu ula xaalnay ciddii ay khusaynaysay doorashooyinku oo Madaxweyne Muuse ugu horreeyo. Markii uu abuurmay khilaafka siyaasiga iyo sharci, mudaharaadkii silmiga ahaana dhacay, waxaa axsaabta mucaaradku aqbaleen, kalsoonina siiyeen ergadii is abaabushay ee isxilqaantay ee ka koobnayd reer Somaliland oo dhan. Bil iyo badh kadib markii Muuse uu diiday inuu siiyo kalsoonida ergadii, waxaannu mar labaad kalsooni siinay labada guddoomiye ee golaha guurtida iyo golaha wakiilada oo madaxweynaha iyo axsaabta mucaaradku isku waafaqeen inay yihiin dhexdhexaadiyayaal, noona qabtay golo laba dhinac dood si daahfuran ugu soo bandhigeen. Waxayna soo jeediyeen dhinac kastaa doodda qoraal ugu soo gudbiyaan. Xisbiyada mucaaridka ahi waxay u gudbiyeen dooddii oo qoraal ah xilligii loo qabtay. Waxaannu sugaynay inay go'aan ka soo saaraan dhegaysiga iyo qoraalka doodda labada dhinac. Labada guddoomiye waxay la kulmeen Muuse Biixi, kadibna waxay la kulmeen xisbiyada mucaaridka ah, halkaa oo ay halkii aan ka sugaynay go'aankii garnaqsiga inay ku dhawaaqaan. Waxaa labada guddoomiye nagu wargeliyeen in Muuse Biixi u sheegay inaanay arrinta ka garniqi karin, taasoo macnaheedu yahay inuu kalsoonidii kala noqday labada guddoomiye. Bal qabsadoo waa labadii nina ku xigay awoodda qaranka isaga. Waxaannu muujinnay dulqaad, mas'uuliyad, tudhaale iyo garqaadasho, annagoo gaadhnay inaannu qoorta dhiibanno oo wixii nalagu xukumo duuduub ku qaadanno. Sidaasna waxaannu u yeelnay kalsoonida aannu ku qabnay inaannu gar leenahay oo sharciga ku taagannahay. Intaas oo aad markhaati ka tihiin iyo dadaallo kale oo badan oo caalamka iyo shakhsiyaad sharaf ku leh dalkeenna ay sameeyeen ayaa caddayn u ah inaannu wanaag doon nahay, inaannu sharci doon nahay, inaannu cadaalad doon nahay. Xataa shakhsiyan anigu maan hadal intii waxaa soo dadaalay socdeen, anigoo ixtiraamayey ergooyinka hawsha waday. Waxaannu sidaa u yeelnay oo.
Oo ugu adkaysanay culayska dareenka nagaga soo noqonayay mas-uuliyiinta iyo taageerayaasha xisbiyada mucaaradka ah, annagoo xeerinayna xaaladda nugul ee ay ku sugan tahay Somaliland, annagoo xogogaal u ah culayska ummadda ka soo gaadhay halgankii dib u xoreynta dalkan, annagoo eegayna mustaqbalka danyarta dalkan curdanka ah, annagoo il buuxda ku hayna colaadaha iyo xasaradaha ka taagan gobolka Geeska Afrika. Mar kasta waxaa dulqaad, mas-uuliyad iyo turaayo waayeelnimo kaga falcelinnay tallaabo kasta oo daandaansi iyo deelqaaf bal ah oo xukuumadda xisbiga Kulmiye ku kacaysay. Nasiib darro, waxaa hayinnimada mucaaridka xukuumadda Kulmiye iyo Muuse u qaateen doqoniimo, siday horeba u sheegeen. Markii lagaga adkaaday xukuumadda xisbiga Kulmiye doorashadii isku sidkanayd ee golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka, taasoo ka turjumaysa in codka aqlabiyadda shacabka Somaliland mucaarid yahay, markii rabitaanka shacbigu ka jeestay, markii lagu hungoobay hoggaamintooda, ayay miciin bideen oo taageero ka raadiyeen inay awoodda dowladda qaybaheeda kala duwan u adeegsadaan danahooda gaarka. Waxaad markhaati ka ahaydeen sidii axmaqnimada ahayd, xurmad darrada ahayd, ka madhnayd milgaha iyo mas-uuliyadda dowladnimo ee weerarkii hubaysnaa ee ciidamada loogu amray inay ku qaadaan xisbiyada mucaaridka ah iyo muwaadiniintii isugu soo baxay mudaharaadkii silmiga ah. Waxaad markhaati ka tihiin sidii cadowtinimada ahayd ee loola dhaqmay muwaadiniintii aan hubaysnayn ee faraha madhnaa ee ragga saraakiilshaahi gacantooda ula tageen hablaha caarkeenna ah ee barmigeydada ah, weliba aan cadaaladda la horkeenin. Waxaad markhaati ka tihiin xadhiggii lala beegsaday madaxda xisbiyada oo xisbi gaar ahi awoodda dowladnimada u adeegsaday. Waxaad markhaati ka tihiin sidii xamaqnimada ahayd ee rasaasta nool loola beegsaday mas-uuliyiintii, kuwo kalena loo geystay jirdil, iyadoo qaarkood laxaadkooda ku waayeen, welina dhakhtar jiifaan. Eebba caafimaad ha siiyo. Waxaa markhaati ka tihiin sidii badheerka ahayd ee aniga iyo madaxdii iga sarraysay iyo madaxdii ugu sarraysay xisbiga Waddani ciidanka loogu amray inay baabuur jiirhsiiyaan. Waxaad markhaati laga wada yahay in hay-adihii amniga ee cadowga dibadda qaranku u samaystay lagu mashquuliyey xisbiyada mucaaridka ah oo laga jeestay xasaradaha iyo khataraha waaweyn ee gobolka ku soo kordhay. Mas-uuliyad darrada tallaabooyinkaa guracan ka dhasha waxayna dhaxal siin doonaan dhaawacaynaan ka soo waaqsan doonin. Waxaad markhaati ka tihiin dhammaan hantidii qaranka lahaa in loogu adeegayo hal xisbi. Warbaahinta qaranka xukuumaddu gacanta ku haysa waxay si gaar ah loogu adeegsaday fidma abuur, waxaanay la mid noqotay warbaahintii Radio Rwanda xilligii dagaalkii ahliga ahaa. Waxaa kaloo markhaati ka tihiin hadalkii Muuse ee ugu horreeyey ee uu ka jeediyey caleemasaarkiisa oo uu ku sheegay in dadku ku qaybsanaa doorashadii lagu doortay. Idinka ayaa idiin dhaafay qiimaynta halka xaal marayo 5 sano ka bacdi. Waxaase ka sii cabsi iyo welwel badan halka uu inagu wado Muuse maanta. Anigu garan maayo goorta cadowtinimada inta leeg ay mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye iyo xukuumaddoodu u qaadeen Somaliland iyo shacbigeeda. Tudhaale iyo lexejeclo midna kama muuqdo. Waxaa hubaal ah in dhaawac weyn la gaadhsiiyey hay-adaha dowladnimada dubdhexaadka u ahaa, isla markaana bulshada la dhex dhigay qoqob, kala shaki iyo naxli, taasoo wiiqday wadajirka iyo midnimada ummadda. Xasillooni darrada iyo qalalaasaha siyaasadeed Cid kasta wuu saamayn doonaa. Maanta waxa ugu ayaan daran qofka ay la tahay inuu qalalaasaha uu dan yar ka helayo oo rajo ka qaba inuu dhibkeenna dheefsan doono. Badbaado qof doonayow, kashaada dareen ku beer, dareenka samaha ku beer, indhaha dubu soo muslimi, Ilaahay dartiis ku eeg daliilka hortaada yaal. Hadraawi ayaa ku soo afjaray maansadii Dabahuwan. Shacbi weynaha Somaliland waxaan u sheegayaa in dhibaatada Somaliland ku habsatay ka mug weyn tahay inta gudaha taal oo meel u bad qabtaa aanay jirin. Waxaa ugu dambeeyey oo tusaale u ah dhaawaca Somaliland soo gaadhay fariimaha ay caalamka ku fidiyeen xildhibaanadii dhowaan Somaliland uga ololeynayey in wada shaqayn iyo iskaashi dhex maro dalkeenna iyo dalka Maraykanka. Waxaad arkaysaan xildhibaankii hormuudka ka ahaa dadaalkaas, Senator Jim Risch, oo fariin niyad jab ah soo dhigay Twitterkiisa, isagoo caloolxumo weyn ka muujiyey habdhaqanka xukuumadda Kulmiye iyo siday ugu tumanayso xuquuqda aasaasiga ah oo ay ugu horreeyaan xuquuqda xorriyatul qowlka, saxaafadda iyo siyaasadda. Sidoo kale waxay walaac ka muujiyeen in hindisayaashii iyo xidhiidhkii cusbaa ee ay wadeen halis ugu jiro xasillooni darrada iyo hubanti la'aanta siyaasadeed ee Somaliland gashay darteed. Sidoo kale niyadjab ayaa ku dhacay xildhibaanadii Ingiriiska ahaa ee u doodayay qadiyadda Somaliland. Waxay xildhibaanadaasi si cad u sheegeen in xaaladda Somaliland laga abuurayo iyo habdhaqanka xisbiga xukuumadda Kulmiye ay adhaxjab ku yahay iyo xagaldaac ku yihiin dadaaladii ay wadeen, isla markaana ay bilaabeen ka fiirsi. Waxaana walaac ka muujiyeen xorriyadda oo aan nooceeda hore xayiraadda aan nooceeda hore loo arag ee laanta afka Soomaaliga ee BBC da lagula kacay. Iskaashiga iyo saaxiibtinimada Somaliland loo hayaa ma aha mid ku dhisan ashkhaas iyo kolba inta xilka haysa, laakiin waa dano istaraatiiji ah iyo mabaadii aasaasi ah, mabaadii aasaasi oo iskaashiga oo ku qotoma dowlad wanaagga. Si gaara waxaa Somaliland oon la ictiraafsanayn xidhiidho badan ku mutaysatay nidaamka dowladnimo ee furfuran ee dhalay nabadda, horumarka iyo xasiloonida. Ma jirto nabad iska jirta. Nabadda tirar bay leedahay ay ku dhisan tahay, kuwaasay ugu horreyso cadaalad, sinaan, sharciga oo lagu dhaqmo iyo maamul wanaag ku dhisan wadatashi iyo isla ogol. Talada oo cid gaarahi maroorsato ayaa cadowga koowaad ee nabadda ah. Anigu shakhsiyan waxaan u taaganahay oo igeliyey hanka madaxweynenimo oo aan culays kasta u xamilayey muddo ka badan 20 sannadood inaan xaqiijiyo Somaliland oo isjecel, Somaliland wada jirta oo dhinac u wada jeeda, Somaliland is-ogol oo wax wada leh, Somaliland oo ka mid ah beesha caalamka oo la aqoonsan yahay, Somaliland oo deriska iyo caalamka kula nool iskaashi iyo saaxiibtinimo, Somaliland oo midaysan rajo, nayaayir, naruuro iyo mustaqbal ifaya ay wada higsanayso, mustaqbal aan cid gaar u ahi aanu jirin, cid gaarina cabsi ka qabin. Waxaan u mahadnaqayaa ergadii xaaladda cakiran ka adkaysan weyday ee soo gurmaday ee damiirkoodu iyo mas'uuliyadda iyo xilka ummaddan ka saarani dareemay ilaa haddana u taagan.
Waxaan u mahadnaqayaa haldoorkii sida gaarka ah iyo sida guudba noola soo xidhiidhayey ee ka digayey xaaladaha la abuurayo. Waxaan u mahadnaqayaa culimada had iyo habeen masaajidada ka soo ducaynayey. Waxaan u mahadnaqayaa cid kasta oo cadaaladda iyo xaqa hiil iyo hooba la garab taagan. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan dadka wanaagga u kacay. Waxaan u sheegayaa inaan Ilaahay dayacaynin wanaagga iyo samaha ay samaynayaan, dhowaanna midhihiisa la arki doono. Ina Allaha laa yudiic ajra man axsana camala. Cidda mas-uuliyadda koowaad saaran tahay inay dalka siyaasaddiisa samata bixiyaan, xisbiga iyo xukuumadda talada hayana la xisaabtamaan ee sharciga u haystaa waa xisbiyada qaran ee mucaaridka ah. Waa waajib dastuuri ah oo ay liisan u haystaan. Waa waajib akhlaaqi ah. Waa waajib dhammaanteen ina wada saaran oo xisbiyadu shacbiga kaga wakiil yihiin. Xisbiyada waxaa loo aasaasay inay noqdaan waddada sharciga ah ee loo maro talada dalka. Taas weeyaan mas-uuliyadda annagana saaranay. Mas-uuliyaddaas ayaan gudanaynaa. Muusow, khilaafka siyaasiga iyo midka sharci ee maanta taagan waxaa qaranku kaga baxayaa doorashooyinkii oo aad ku qabato siday u soo kala horreeyaan. Waxaana ugu horreeya doorashadii madaxtooyada, sidaad adiguba ku xustay wareegtadaadii ku taariikhaysnayd 20kii Julaay 2021. Waxaan leeyahay Muusow, haddii aad gabtay waajibkii qaranka kaa saarnaa oo aad ku guuldarraysatay inaad dalkan ka samata bixiso duruufaha adag ee uu ku sugan yahay, wakhtigii laguu doortayna dhammaanayo, ma jirto sabab aad bulshada uga doonto inay kugu abaalmariyaan inaad kursiga sharci darro ugu sii fadhido ama sifo aan sharci ahayn lagugu kordhiyo. Waa xilgudashalaan. Waxaan soo jeedinaynaa in golayaashu kugula xisaabtamaan marka la gaadho 13ka Noofembar. Haddii aan doorasha qabsoomin, kursigu wuu inoo siman yahay. Xisbiyada mucaaridka ahina ma aqbali doonaan dowlad aan sharci ku dhisnayn oo sharci darro ah. Xisbiyada qaranka ee mucaaridka ahi, iyagoo ka turjumaya dareenka shacbiga reer Somaliland, iyagoo og in dalku u baahan yahay isbeddel maamul khayr leh, iyagoo ku qanacsan in isbeddelku ku yimaado hab dimuquraadi ah iyo codbixin, waxaanu ugu baaqaynaa ummadda reer Somaliland inay u diyaargaroobaan badbaadinta wixii aynu 30kii sano ku soo tabcaynay ee dowladnimada xukuumadda maanta jirta xididada u siibayso jiritaankiisa. Waxaa naga go'an inaannu hoggaaminno oo horgalno howlaha lagu badbaadinayo qaranka. Muwaadin, intaasoo dhacdo oo aad markhaati ka tahay, waxaad ugu diyaargaroobaynaa badbaadada Somaliland oo aynaanu kala hadhin. Xisbiga Waddani, isaga oo tala wadaag la ah xisbiga UCID, isagoo la tashi ballaadhan la yeeshay hoggaanka xisbiga Waddani, guddiga fulinta, madaxda garabada haweenka iyo dhallinyarada, madaxda gobollada iyo degmooyinka iyo laamaha dibadda, waxay soo saareen oo ay go'aamiyeen: 1, waxaan ugu baaqaynaa taageerayaasha xisbiyada mucaaridka ah inay si ballaadhan oo qorshaysan ugu diyaargaroobaan in dib loo bilaabi doono bannaanbaxyadii nabadeed ama mudaharaadadii silmiga ahaa ee aynu hore u hakinay, kuwaasoo ka qabsoomi doona dhammaan gobollada iyo degmooyinka Jamhuuriyadda Somaliland. Golayaasha qaranka, golaha guurtida iyo golaha wakiilada, waa inay kula xisaabtamaan madaxweynaha iyo xukuumaddiisa xilgudasho la'aanta dastuuriga ah ee madaxweynuhu ku kacay iyo dhibaatooyinka dalka ka dhacaya iyo duruufaha adag ee dalku ku sugan yahay. Golayaasha looma dooran inay daawadayaal noqdaan. Golayaasha waxaa shacbiga Somaliland ka sugayaan inay talada dalkan lagu badbaadin lahaa hoggaamiyaan. Ugu dambayn, waxaan ugu baaqayaa taageerayaasha mucaaridka ah inay ka fogaadaan wax kasta oo nabadgelyada wax u dhimi kara markay u soo baxayaan mudaharaadyada silmiga ah. Sidoo kale, ciidamada nabadgelyada waxaan ugu baaqayaa inay ilaaliyaan nabadgelyada iyo karaamada muwaadiniinta bannaanbaxaya. Shacbigu waa kuwii aad ka dhalateen. Ciddii shacbiga mudaharaadka silmiga u soo baxaya dhibaato u geysata, waxaan ugu ballan qaadaynaa in lala xisaabtamo. Somaliland ha noolaato! Somaliland ha noolaato! Allahu akbar!